20-kii February sanadkii 2019-kii, Atlético Madrid waxay Juventus ku qaabishay garoonkeeda Wanda Metropolitano. Atletico oo ciyaarta ku gashay kalsooni, difaac aan la gudbi karin iyo taageerayaal indhahooda ay ka buuxaan han iyo kibir, waxa ay Juventus ku xasuuqeen 2-0. Markii ciyaartu ay dhammaatay, taageerayaasha Atlético Madrid waxay ku jeesjeesayeen Ronaldo iyagoo qeylinaya, waxayna ku muujinayeen calaamado ku saabsan guuldaro iyo weliba iyaga oo dhahaya Cristiano Ronaldo waqtigiisa wuu dhammaaday. Waxayna Cristiano Ronaldo xasuusinayeen guuldarooyinkii hore ee kooxdan ka soo gaaray. Ronaldo wuxuu u muujinayay qosol iyo weliba dhoola cadeyn keliya, gacanta ayuu kor u taagay isagoo xasuusinaya inuu haysto shan jeer oo Champions League ah. Sida uu yahayna waa nin aan marnaba ka jawaabin afka, balse ka jawaaba cagaha. Wuxuu lugtii labaadna ka dhigay cashar taariikhi ah. 12-kii Maaj sanadkii 2019-kii, garoonka Allianz Stadium ee Torino wuxuu isu bedelay masrax filim xiise leh. Juventus waxay u baahneed mucjiso, hal nin ayaana ogaa in mucjisadaasi uu yahay kan dhalin kara, waana Cristiano Ronaldo. Ciyaartu waxay ku bilaabatay si dardar leh, labada dhinacna waxay u ciyaarayeen si cajiib ah, laakiinse hal halyey ayaa rabay inuu ciyaartaas ka dhigo wax mucjiso leh. Daqiiqadii 27aad cross la yaab leh ayuu ka helay Bernardeschi Ronaldo, madax xoogan ayuuna shabaq ugu shubay, ciyaartana waxa uu ka dhigay 1-0. Garoonka oo dhan wuu qarxay, codadkana waxay noqdeen sida mawjado soo noqnoqonaya. Weli Atlético Madrid way isku kalsoonaayeen, Juventusna rajo ayay haysteen, ciyaartan si cajiib ah ayay u socotay. Sidaa ayaa kaambiyadii lagu kala aaday. Markii lagu soo noqdeen qaybta labaad, Ronaldo mar kaleenta ayuu madax kale oo awood leh ku daray shabaqa. Goolkii muran ayuu galay, VAR ayaana xaqiijisay goolka, 2-0 ayayna ciyaarta sidaa ku noqotay. Qalbiyada Atlético Madridna waxay bilaabeen inay gariiraan, laakiinse sheekada weli ma dhammaanin. Daqiiqadii 86aad Bernardeschi ayaa lagu galay rigoore, garoonka oo dhanna wuxuu ogaa qofka keliya ee qaadi kara mas'uuliyaddaas inuu yahay Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Sida caadada ahayd, rigooradaas waxaa loo dhiibay Cristiano Ronaldo, wuxuuna ku dhaliyay xoog iyo kalsooni isagoo ku dabaaldegay calaamadihii ay ku jeejeeseen taageerayaasha Atlético Madrid lugtii hore. Wuxuu u xaqiijiyay Atlético Madrid haddiiba Champions League ay timaado, Ronaldo inuusan ahayn mid lala tartami karo. Habeenkaas Ronaldo wuxuu noqday nin hal mar ciyaarta bedelay, taariikh qore, kibirkana jibiyey. Atletico waxay kusoo galeen Torino kalsooni iyo weliba jeejees, waxayna ka baxeen iyagoo aamusan, gacmahooda maran yahay, indhahoodana ay ka muuqdaan riyooyin burburay. Sidoo kaleenta habeenkaas Ronaldo wuxuu muujiyey sababta loogu yeeray Master Champions League. Hat-trick ayuu kooxda garabka u saaray, wuxuu soo celiyey kooxda uu guuldareysan rabta, qalbiga taageerayaasha Juventusna wuxuu ka dhigay mid farxad la qarxa. Kulankaas wuxuu noqday mid ka mid ah soo laabashooyinkii ugu weynaa taariikhda tartanka, islamarkaana xifaaltankii Ronaldo iyo Atlético Madrid wuxuu helay bog cusub oo qoran. Markii garoonka laga dambeeyey nalalka, hal shay oo keliya ayaa caddaa: Cristiano Ronaldo keliya ma ahan ciyaaryahan, waa mashiin mucjisooyinka sameeya, waa mid murugada u sameeya kuwa la dagaalamaa, waa mid riyooyinka ka dumiya kuwa ugu jeesjeesa. Habeenkaas wuxuu noqday cashir ku qoran xasuusta Atlético Madrid. Mar walba xasuuso qofka aad ku jeesjeesa, waxaa dhici karta inuu xaqiiqdii noqdo qof adiga kaa oohiye.